Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam intaanu rasuul noqon ka hor wuxuu is idhahday soo dhegaysa maalin heese ay dhegaysan jireen ciyaalku kale adhiga eega. Wuxuu ku dhahday maanta adhiga iisii eega, anaa soo dhegaysanay waxay tumaan Qurayshtu. Waxaa la yidhahday markuu meel marayo kala bartana ay isagaa ka sheekayn. Rasuulku wuxuu dhahday sal salam, dharbaaxa igu dhacday, waxaanan arkaynin baa i dharbaaxay buu dhahday. Mise laygu yidhi buu yidhi
Laguma ogola adiga inaad waxaad dhegaysato.
Markaasuu dhacay rasuulku. Mar dambe cadceedda kuleylkeygiibuu ku toosay, markaasuu ku soo noq. Ilaahay baa ilaashanayay, soo maaha? Maalin kale markii Kacbada la dhisayey, Kacbada la dumiyey, wuxuu ahaa qof shabaab oo dhalinyara. Kabacdi shabaabkiiyo dadkuna dee berigaas waxay haysteen wax yaroo guntiina, wax kale lama haysanin. Inamadii dhisayey Kacbada ayaa dhagaxaanta halkan bay ku gurayeen. Markaasaa qof inamadii intay guntiintii iska fureen ay halkan iskaga dhigeen ayay maxay ahatay saarteen dhagaxaantii ku gurayeen. Markaasaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuu xishood badnaa, wuu akhlaaq badnaa. Wuxuu is idhahday dadka ha isku horqaawinin. Siduu dhagaxii u gurayey ayaa halkan baa dhiigtay. Markaasuu is idhahday adiguna go'a furo oo ku saara halkan. Maalintaasna wuxuu idhahday dhirbaxay ku dhacday rasuulku sala Allahu calay wasalam. Markaasuu igu idhahday laguma ogola adiga inaad cawradaada qaawiso. Xabiibaati, yacni waxay ku tusinaysaa akhlaaqda wanaagsani waxay kuu jihaynaysaa dhinaca wanaagsan. Ilaahay baa ku ilaashanaya subxaanahu watacaala.